Guud ee qaranka shaqada ay leedahay ayaan rabo bal inaan dhowr qodob ka mid ah aan ka baro. Xeerinta guud ee qaranka Soomaaliyeed waxaa loo igmaday dhowr, annagoo marka soo qaadanayna sida sharciga u dhigayo. Xeerinta guud ee qaranka Soomaaliyeed waxaa loo igmaday dhowr shaqo oo aasaasa, kuwaas oo ku qeexan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka dalka. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah: kow, dacwo oogis. Waa dacwo oogis, waa kow, dacwo oogis. Shaqada loo igmado waxaa ka mid ah kow, waa shaqo oogi, waa dacwo oogis, inay baarto dembiyada lana horgeeyo maxkamadda cid kasta oo lagu tuumayo jebinta sharciga, iyadoo matalaysa danaha dowladda iyo bulshada. Ilaalinta sharciga iyo cadaaladda, ilaalinta sharciga iyo cadaaladda, inay hubiso in shuruucda dalku si siman oo cadaaladda loo dabaqay lana ilaaliyey kala dambeyntii sharciga. La soco haddaba, taas waa la socodka baaritaanada dembiyada, inay kormeerto oo hagto hay'adaha baarista sida booliiska si baaritaanadu u noqdaan kuwo waafaqsan sharciga. Difaaca danaha dadweynaha, inay matasho danaha guud ee bulshada marka ay timaado arrimaha quseeya amniga, hantida qaranka iyo xuduudaha dadweynaha. La talinta hay'adaha dowladda, inay talo sharci siiso hay'adaha dowladda marka loo baahdo, gaar ahaan arrimaha dacwadaha iyo fulinta sharciga. Ka hortagga kutumashada xuquuqdaha aadanaha, inay ka shaqayso in aan lagu xadgudbin xuquuqda muwaadinka inta lagu jiro baaritaan, xiritaan ama dacwad dabagal. Racfaan, inay racfaan ka qaadasho go'aanada maxkamadda haddii ay aragto inay ka hor imaanayso sharciga ama danaha guud. Gaar ahaan xafiiska xeerinta guud ee qaranku waa tiirka hubiya in dembiyada lala xisaabtamo, sharcigana ka sareeya qof walba iyo hay'ad walba. Fiiri ereyga cajiib waa, fiiri. Guud ahaan xeer ilaalinta guud waa tiirka hubiya iyo dembiyada lala xisaabtamo, sharcigana uu ka sareeyo qof walba iyo hay'ad walba. In adeero marka haddii ay saas tahay, xeerintu shaqadiisa ay tahay, ma ka soo baxay shaqadiisa, annagoo og in uu Mr. Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, inuu qaybiyey dalka, ku xadgudbay shuruucdii dalka, qaybiyey, isla markaasina dana shisheeyahaasoo ka shaqaynaya dalka khatar uu geliyey, miyuuna ahayn qiyaamo qaran? Haddaba tala soo jeedinta uu lahaa iyo shaqadii uu lahaa, ugu yaraan shaqada maanta laga rabo waxay ahayd xeer ilaalinta haddii la maqli waayo xataa uu tala soo jeedin sameeyo in dacwo lagu soo ogo, xeer faldembiyeedna uu galay madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddii madaxda qaranku ugu sarraysa madaxweynuhu xataa ay ka hor istaago, inuu xilka iskaga dego. Maxaa waa taariikh mugdiya. Xilligaas yaa xeerlinta guud ee dalka ahaa markuu sameynaya. Marka an waxaan garan waaya, ma qof aan isku kalsoonaynaa, ma qof aanan xafiiskiisa u madax banaanaynba, ma nin gacanta laga hayaa, ma nina uu shaqada xafiiska uu leeyahay gara karina? Su'aalo badan baa meeshaan yaal. Waxaa la odhan karaa mar waa qiyaamo qaran oo wuxuu la saftay ama uu ku qoom yahay ama uu la socdaa ama qaybintu qayb ka yahay, waa la dhihi karaa marba hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo. Waa kow. Waa labo, inuu isla markaas yahay ruux ama aan shaqadiisa gara karin oo daqada ka soo galay inuu yahay, waa loo macnaysan karaa. Saddex, in ruux gacanta laga hayo, la abuyuusayo oo asigaba la haysta oo wuxuu doono aan samayn karin, intaba waa lagu macnaysan karaa. Marka xeerinta qaranku waxaan rabnaa in uu arrinkan runtii taariikhda ayuu wuxuu ka galaa meel mugdi ah. Cidda qaadanaysa konsekvensahaasna marka laga soo tago xukuumadda hadda jirtaa, cidda ku xigtaa waa siga xeerinta guud ee qaranka, xeerlaha guud ee qaranka. Haddaba xeer ilaaliye, su'aasha isweydiintan waxay tahay: saan miyaad xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ku tahay, Suleymaan Maxamedow? Ma waxaan kugu fiirsadaa anoo sarkaal booliiska ah Soomaaliya ka soo shaqeeyey xilliga dowladda dhexe, adigoo sharciga aanan xeerliga guud ee qaranka u magacaabnaa, inaan kugu fiirsado sharciga dhigaayo ma jiro. Inaan kugu fiirsado adoo shaqadaada gabay waa mid taariikh mugdi ah, waa taariikh kugu reebaysa taariikh aan loobeynin, isla markaasina ku suntan inaad shaqadii qaranka Soomaaliyeed aad indhaha iska tirtay ama aad qayb ka tahay. Maxaa waaye, xeerlintii guud waxaa tahay ninka keliya ee xeerka dalka inuu ilaaliyo loo baahnaa. Hadday dhacdo in lagaa hor istaago shaqadaas, inaad si official ugu tagto waay. Maxaa waaye, waa albaab adiga kugu soo xirmaya waay. Haddii inta qor lagu dhiibo ninku yidhaahdo ama idil ama aan ku dilo, wax ka dhexeeya ma leh.
Waxay qasabtaa in adigu disho asaga intuu asiga ku dili lahaa. War aan isdayin haddaa tiraa aan kaa yeelin, qorigaana noo dhexe, ama aan idil ama aan ku dilo hadduu ku yidhahdo, jidka kuu furan waxaa waa adigu inaad disho waa. Marka haddii madaxweynuhu uu ku yidhahdo, madaxweynuhu hadduu ku yidhahdo, Xasan Sheekh uu ku yidhahdo iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku yidhahdeen ka joog tala soo jeedintaa tirahdo, maadaama xeerka dalka lagu gafay, qarannimada dalka lagu soo duulay, isla markaas cadow uu la shaqeyn ninkaan, madaxweyne waxaan ku soo rogay in uu yahay ninkaas dambiile qaran, dacwan ku soo ogaa, hadday hor istaagaan waxay la mid tahay ninkii ku yidhi ama noolad ama noolow adugu. Tan marka waa mid aan shacabka Soomaaliya waa marnaba mid aan ka tirmayn waay, waana dakane shacabka Soomaaliya ka gashay. Xeerlayaha waxaan leeyahay, xeer ilaaliye, arrinta arrin dakana Soomaaliyeed aad ka gashay noqonaysaa. Xeer ilaaliye waxaan leeyahay, dalka adigaa xeerlaye ka ah, waaran inaad u soo jirto Axmedoobena u soo jari weyso wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxaan imbeesha qabaa tii Axmedoobe tana ka culus. Fiiri, waxaan ku tusaa inuu dembiile yahay Cabdiraxmaan Ciro, inuu dembiile yahay, adigana xaq ugu leedahay inaad waaran u jarto, habaa la diida dil labe.
Yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa.
Waxaan rabaa muuqaalkan Cabdiraxmaan Ciro waa markuu mucaaradka ahaa, heshiiska oo Axmed, heshiiska oo Muuse Biixi la soo seexday Disembar 2023-dii, markuu la soo seexday heshiiska Itoobiya January 2024. Bal aan dhegaysano doodda uu muuqanaa. Taas bilcakiskeed ayuu hadda sameeyey. Tii hadda uu ka doodayo diidayo bilcakiskeed ayuu hadda sameeyey iyo mid ka sii xun. Ma dhegaysta marka.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Haye, waa markuu ahaa mucaaradka. Waa ninka maanta Yuhuud la safan. Dhegeysa waxa uu sheegaya markaas, run waa been ma uusan sheegin, xaqiiq uu sheegay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaalida weydiina waxay tahay, anoo qadku fura insha Allah aragtida fikirkooda ay tahay xeerlayaha guud doodeen caawa waxay tahay xeerlayaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed maxaa gacmaha ka haya, maxaa sharci u diiday, maxaa ku macneey kartaa, maxaad ku macnay kartaa xeerlayaha guud ee qaranku ee xeerlayaha guud ee qaranka Soomaaliya Mr. Sulaymaan ma wuxuusan garan karin shaqadiisa? Kow. Ma wuxuusan daacad ka ahayn shaqada loo igmaday? Labo. Ma wax uusan wuxuusan daacad ka ahayn shaqada loo igmaday? Ma wuxuusan garan karin shaqadiisa? Ma waxaa hortaagan inuu shaqa, ma waxaa la hortaagan inuu shaqadiisa guto? Bal adiga dhegaystow, caawa waxaan kaa rabaa waxaad ku sifee lahayd, waxaad adigu ku sifee lahayd adigaan kaa rabaa. Bal dhegaystayaasha barnaamijkeena la socda inta badan Soomaali Wadani TV oo ah warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed si Soomaalinimo leh ula shaqeysa dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan rabnaa bal inay caawa inooga jawaabaan su'aalahaas. Ee doodeennuna waxay noqonaysaa xeerliyaha guud ee qaranku ee shaqadii loo igmaday muxuu uga seexday, maxaa kalifay inuu waaran u soo jari waayo, waaran u soo jari waayo maadaama uu xeerlihii guud ee qaranka Soomaalida yahay? Waaran wuxuu ugu soo jari waayey ayaa laga rabaa. Ma gacmaha laga hayaa oo addimada laga hayaa maadaama uu beelaha deegaanka Puntland uu ka soo jeedo? Ma cadaadisa lagu hayaa oo Xasan Sheekh iyo xukuumadda ee uu ka madax ra'iisul wasaare ka yahay Mister maaragtay ii sheeg waxaan ku ihahdaa ayaa u diidan, mase shaqadiisun garan karin, mase asigaan daacad ka ahayn, mase ayaga asigaaba ayaga la safa? Intaba su'aalooda waxaan rabaa shacabka Soomaaliya. Bal ka qaybgalaha inta badan barnaamijkeena falanqeeya Mister Axmed. Axmed, mii maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Caawa doodeen waxay ku saabsan tahay xeerlaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed waxaa shaqadiisa inuu guto u diidan, maadaama faldembiyeed haddii la galo cidda ama hay'ad ama cid walba in sharcigu uu ka sarreeyo, asigana wakiilu ka yahay sharciga Soomaaliyeed. Ma la odhan karaa xeeraliyaha ayaa laftiisa raalli ka ah inaan dacwo lagu soo oogin shaqadiisii Master Ciro ood ogtahay meeshuu ka tallaabsanayo, howlihii uu wato? Maanta waxaan hubaa Switzerland ma tegi lahayn haddii waaran u jaran tahay, maxaa waa Interpol soo qaban lahaa. Marka sababta xeeryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu ka yahay wakiilka guud ee sharciga Soomaali u fadhiyo, shalana uu yahay ninkii waaranta u soo jaray Axmed Madoobe, maxay tahay sababta xeeraalinta guud ee waaran ugu soo jari weyda? Bal adiga lee waaye. Haye.
Horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Calaykum Salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Adiga barnaamijka daadihinaya iyo farsamayaqaanadaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Axmed, salaan kadib, xeer ilaaliyaha meesha wax kama qaban karo.
Waa garta, adoo sababeynaya.
Waa sababeynaya.
Haye.
Raggii ka dambeeyey heshiiska Yuhuudda lala soo galay ayaa waaran loo jari lahaa oo Muqdisho joogay.
Waa garta.
Maantana u fududeeyey inuu Davos, shirka Davos lagu qabanayo dalka Switzerland, uu ka qayb galay.
Waa garta.
Iyo gabadha safiiradda ka ah oo u ololeyn jirtay goosashada in Soomaali la kala gooyo.
Waa garta.
Saalax waa naqaanaa, Biixiina waa naqaanaa.
Waa garta.
Asbaabta marka dowladda uu Xasan Sheekh uu hogaaminayo uu ugu soo diro maxay tahay waa marka?
Haye.
Xaqiiqda in la taabta habboon.
Waa garta.
Miyaysan jirin rag kale oo mateli karo oo ah dad jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo loogu soo diray Davos dalka Switzerland?
Waa garta.
Way joogaan. Cirana maanta iyo xalay iyo habeen hore galaangalka dad kala wadana waa la wada ogyahay. Muqdishona way kula joogaan. Marka nin kaa fog waana maxaa looga jari karaa haddii kii waddanka gudihiisa jooga waaran aan loo jarin uu madaxweynihiina soo dirsaday?
Waa garta. Waa garta.
Marka maxaan ku qabsan karnaa waay ee xeer ilaaliyahan waay?
Xeerlayaa dee ninkii shaqada ay hadda ku dhacaysa waaye, moogta shaqada ninkii lahaa waaye, oo maanta berri haddii dowladdan ay tagta xataa berri lagula xisaabtami karo, la dhihi karo maxaa adiga xilligaasi ninkaas adigaa xeerle guda ka ahaa, waxaa kalifay maxay tahay inaad waaran u soo jari weyso si ninka la leeyahay asiga waaye ninkan waaye?
Isaga hal si
Yah.
Hal si keliya u furan.
Haye.
Sharaftiisa, karaamadiisa iyo waddankiisa heebadeeda waxay ku soo noqonayaan isagoo iscasila.
Sax.
Waa xaqiiq ahaan.
Sababtan caddeeyaa leeyahay, sababtan caddeeyo yidhaahda arrintan saasay ku timid inaan isku casilo caddeeyo yacni.
Sababtoo ah
Waa laga hor istaaga inaan sharciga fuliyo shaqadii.
haa Haa.
Sax.
Sababta Xasan Sheekh ayaa hor istaagan. Taana waa caddaa ciddigeed dadkuma indha xirno.
Sax.
Shalay midnimada iyo markii la tegayo waqooyi yari shalay raggii diidanaa maanta asbaabta Davos ee ku matalaya ummadda Soomaaliyeed maxay tahay marka?
Waa garta.
Axmed, hadalka runta caddeyntaa fiican. Marka asbaabtu Xasan Sheekh ugu dira maxay tahay marka? Ama uu u diro ra'iisul wasaarihiisa?
Lafteedu ayada lafteedu far wax ku jira waaye, laakiin aan hadda caawa barnaamijka wuxuu saaran yahay xeeraryaha guud ee qaranka, xeeraryuhu maadaama uu yahay ninka sharciga ilaalinaya.
Ma u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda? Wuu saaran yahay. Anigu meesha ka hadlahay xeer ilaaliyaha inuuna aad lahayn fitnada meesha ka soo jeedana taasay tahay. Oo halkaas ay tahay Gabel liiter aan baroorta albaabka iyo ood oo Xasan Sheekh u wadaa.
Haye. Marka waxaa waaya dadka been loo sheega maanay heshiiskan iyo hawshan iyo Xasan Sheekh aan raalli ka ma dhehena marka haddiiba hawshii sidii la raba loo qabo waay.
Ahaa.
Haye.
Ha, waayo isaga xataa uu tegi waa madaxweyne waaye, madaxweyneyaashu way wada tageen. Haye.
Shirarka kuwaan ka liita u tegi jiray oo kii Masar oo kale buugaagta lagu soo bandhigayay wax la hal maalaba waa tegay, waa u tegi waa leedahay, waa su'aal meesha ku jirta.
Ha.
Oo ka muhiimad sarreeya.
Meeshaan inay wax qasan yihiin aan kuu sheegay Axmed, wallaahi wax caddeen oo Cadan ku wadahay. Hadda fiiri, wasiirayaasha dunida muslimka, wasaaradda awqaafta iyo diinta ayaa Qaahiro ku shiraayo. Soomaaliya u matalaya Sheekh Shaakira u matalaya, wasiirkii wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka. Sheekh Shaakir marka jagadu uu dowladda ka hayo xildhibaan maaha, Wasiirna maaha.
Oo dowladda ka hayo ma noo sheegi karta? Waa taageerayaasha Xasan Sheekh waay, jaga ma hayo laakiin.
Jaga ma hayo. Marka taa ma ku caddaynaysa taageerayaasha marka maxaa magacaabay marka wasiirkaaga awqaafka arrimaha diinta? Marka xeer ilaaliyaha taasoo kala haysato.
Garbaa laga haystaa leedahay.
Marka waana xaqiiq meesha taalo wa.
Laakiin iyada lafteeda aniga ma dhihin waxaan qabno waayo oo suuragala in gacmaha laga hayo oo shaqadiisa qabsan karin, laakiin marba hadduu arko isaas xaalku taagan yahay, sharaftiisa inuu ka dhaco, sharaftiisa isoo kama fiicna inuu ilaashado, meeshaas kaga tago oo yidhaahdo shaqadii aan noola igmaday meesha inaan qabsano.
Waaba sheegay jidka u fur sharaf, karaamad, magaca Soomaaliyeed oo kor ugu qaadi lahaa inuu iscasile ahayd uuna soona bandhigo, meediyaha soo istaago. Karaamadiisa taas ahayd, laakiin taas haddii garaadkiisa caqligiisa siin waaye waa gooni waaye. Laakiin sitaan oo kale qofka damiir kale ama qofka caqliga leh ama qof sharaftiisa iyo sumcaddiisa dhooranayo ama siyaasadiisa dambe dhooranayo wuu iscasili lahaa.
Kama yeelan.
Marka tiina kama hayno. Qaladka weyn ku jiro isaga taas wa. Ma fahan? Tan kale oo waaranka Maxkamadda gobolka Banaadir soo goysay iyo maxkamadda sare.
Ma laakiin xeerintaa soo jarta, xeerinta waaranta soo jari karta.
May, way soo jari kartaa, laakiin taan Axmed Madoobe, tan Axmed Madoobe gobolka Banaadir iyo maxkamadda saraa soo tuurtay. Isaga xisaab laguma darin.
May, laakiin asigaa dacwada kusoo oga, asagaa dacwo ogaa, asiga hadduu kusoo ogo waa loo jaraa waaranta, waa loo jaraa asigoo, laakiin dacwad soo ogin, xeerinta soo ogin, maxkamadda dacwo ma goyn karto. Waa inay dacwad hor timaada marka hore. Xeerinta wuxuu wakiil ka yahay dembi dhacay inuu asiga uu dembi dhacay inuu dacwadiisa soo gudbiyo, galka dacwada inuu soo gudbiyo waa xeerintu maxkamaddu markaas.
Waa tahay sharciyan markii la raacayo. Ma fahan? Maxkamadda gobolka Banaadir oo kale waxay shaqo ku lahay eriyada gobolka Banaadir, kuma laha inay waaran ay soo goyshay, maadaama federaal ay tahay wixii. Marka meeshaan ragga meesha mas-uulka ah ka shaqeynaya
warqad soo qabashaa xeerinta guud warqad soo qabashaa oo toosa oo soo qabashaa toosa ayay jari kartaa, xeerinta goyn kartaa, hala soo qabtaa.
Way goon kartaa, laakiinse aawo waa la tashigii lala sameyn lahaa iyo sharcigii qaban lahaa.
ama xataa tala soo jeedin oo Madaxweynaha u tago, ra-iisul wasaaraha u tago, tala soo jeedin yidhaahdo ninkaan wuxuu sharcigu jebiyey, maadaama sharci jebiyey waxaa loo baahan yahay in aan waaran loo jaro dalka si looga baadiyo. Arrintaan dhan kuma muuqato marka, maadaama saan aysan u muuqan in dalka laga xeerinta shaqadii.
Meeshaan aqoon la'aan dowladeed baa taala iyo inay tahay.
Alleele Alleele, hadal iga gadmaa tiri, hadal iga gadmaa, alleele sheegtay aqoon la'aan dowladda, exactly, waa sax era la dhihi.